50-kani dhalinyarada ah oo iskugu jira gabdho iyo wiilal ka kala yimid 17-da degmo ee gobolka Banaadir ayaa loo furay tababar ay ku baranayaan xirfadda kalluumeysiga. Waxaana tababarkani iska kaashanaya mashruuca Geel gobolka Banaadir iyo iskaashatada Kaluumaal. Tani ayaa waxay u noqonaysaa dhalinyarada fursadihii ay ku heli lahaayeen shaqooyinkii ay u baahnaayeen. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo Abshir Dhuubow oo ah wakiilka mashruuca Geel ayaa waxa ay ka warbixiyeen ahmiyadda uu leeyahay tababarkani dhalinyarada.
Dareemi kartaan intaasoo marka oo dhalinyaro ah oo wax baratay oo maanta aana fursad shaqo haynin, haddii la dhaho shaqo abuuraa la helaa, in mar walba ee fursad noo taha annaga dhallinyaradaasna qayb ka mid ah ee noo soo bixi doonto. Hadda waxaan ognahay 50-kan dhalinyaro oo maanta aan fursaddan siinay waxay qayb ka yihiin, mudan guddoomiye iyo mudan wasiir, 6800 oo annaga noo diiwaan gashneed qayb ka mid ah kasoo bixin oo barnaamijkan baahida u qabo. 80 ahaayeen, interview mareen, waxaa ku guuleysa.
Gaari in IDP bar la fiiriyo inay, ma garatay, la caawin karo. Soo guddoomiye, arrintii way noo hergeshay. Qolo oo, ma garatay, maxay sameeyeen dhismaha way hergeshay taas. Qolo maxay sameeyeen hoteelaha, hospitality industry, hoteelaha wax waa la tababaray, way shaqeynayaan. So hadda qoladan hadda joogtana maxaa waayey qolada hadda kalluunka.
Cabdicasiis Xuseen oo ka mid ah macalimiinta Jaamacadda Ummadda iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Jakeeti ayaa kula taliyeen dhalinyarada in fursadaha ay heleen een iska khasaarin oo ay ka faa'iidaystaan.
Insha Allah marka aad badda gashaana sidii aad uga dul shaqaysan lahaydeen, matoorkiina u farsamaysan lahaydeen. Waan rajaynayaa in laydiin qaybin doono, maxaa la yidhaahdaa, GPS, waxyaaba aad ku hagan kartaan badda meesha aad u soco.
Sidaa ogtihiinba, kalluumeysiga ama badda Soomaali sideedaba ma ka faa'iidaysataan isleeyahay aniga, sababtoo ah badda kheyraadka dhex yaala haddii Soomaali ay ogaan lahayd ama dadkeena ay ogaan lahaayeen shaqo la-aanaa jirta magaalada Soomaaliya ama Soomaaliya oo dhan lama dhihi lahayn. Isku daya inaad ka faa'iidaysatiin casharada aa qaadanaysiin. Ilaaliya shaqadana la siiyey, ilaaliya shaqo. Maanta waa ogtihiin xaaladda ay marayso. Shaqo waa laysku geeyaa laakiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow oo furay tababarka ayaa kula dardaarmay dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan fursadahani la siiyey. Waxa uuna sheegay in Wasaaradda Kalluumeysiga iyo gobolka Banaadir ay wadaan dadaalo lagu doonayo in dhalinyarada ay helaan fursadaha shaqooyin.
Kor u kacaa dhaqaalaha waddanka wuxuu ku zaa'idaa ama ku bataa dhalinyarada oo shaqo abuur loo sameeyo, farsamadana la baro. Marka haddii adiga maanta farsamada lagu barin, shaqada le hor lagaa geeyo, shaqada waa nace, berri waa ka tegay, ama hay-addii aa u shaqayn laheedaad way kusoo faargareynaya, waxay ku leeyahay shaqa ma taqaanid, inaga tag. Laakiin markaad farsamada taqaano, gabadha farsamada maadaama markay barato oo wiilka dhalinyarada u barto, hay-adda way jeclaane, waxay leeyahay qofkan qof shaqo yaqaano waa. Marka waxaa idinkaga sheekeynaa.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta dhalinyarada ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho.